Ma kooxda Real Madrid ayaa iibinaysa ninkii Vini Jr? War weyn ayaan kaaga hayaa xagga iyo Madrid. Waxaana kula muuqaalkaas weegi doonaa ninkii Florentino Perez oo ayna war weyn kaaga hayo xifaaltanka kooxda madaxtinimada kooxda Real Madrid oo meel adag gaaray ayaa ina war kaaga hayaa. Ninkii Bernardo Silva baa ka tagaya kooxda Real Manchester United na waran kaaga hayaa Vitinha iyo Junior Alvarez oo warkiisa u dambeeyey aan ku hayo. Wararkaas war gudbaya muuqaalkaas wareegi doonaa. YouTube subscribe dhe, muuqaalka noo shargay, like share ka ilmaamin. Saaxiib, waa adoo maasan YouTube subscribe ka naga ilmaamin, maadaama subscribe kun aad iyo aad u hooseeyo. Muuqaaladan daawashadooda 90% dadka na daawada YouTube subscribe ma dhihin. Marka saaxiib, YouTube subscribe ka ilmaamin, muuqaalkan like share ka ilmaamin. Warar ka soo baxayo oo iska soo daba dhacay xagga iyo kooxda Real Madrid, ninkan madaxtinimada u tartamaya kooxda Real Madrid ee Riquelme ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu iibiyo Vini Jr haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee kooxda Real Madrid. Waxaa la sheegay ninkan inuu doonayo inuu iibiyo Vini Jr, inkastoo warbaahinta hortiisa ka sheegin, laakiin ilo war xog ogaal ah oo asaga la shaqeeya waxay sheegayaan in ninkan uu qorsheynayo haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee kooxda Real Madrid inuu doonayo ninkan inuu iibiyo. Marka hadda waxaa la leeyahay ninkani waxa uu doonayaa inuu iibiyo ninkan. Halkaas marka ay marayso, waxaa soo booday ninkii Florentino Perez ahay. Waxa uu sheegay in talaadada soo socota in 150 milyan oo dollar uu ka gudbi doono ciyaaryahan ka ciyaara Champions League. Ciyaaryahankaasi weliba waxa uu ku daray intaasi inuu qadax ama weerar noqon doono. Waxa uu intaas kusii daray inuusan ahaynin Haaland ama Harry Kane. Waxa uu intaas sii raaciyey inuusan ciyaaryahankaasi ka ciyaarin Premier League. Halkaas markay marayso, ninkan asaga sooma dhihin Vini Jr iibina. Ninkan wuxuu ku leeyahay Vini Jr, Kylian Mbappe, ciyaartooyga kooxda jooga waxay ka yihiin lagama taabtaan. Iska dhaaf inaa iibiye, ciyaaryahan Galacticos ayaan keenayaa, dalab 150 milyan ayaana talaadada ka diraa, aan dhiibaa, dalabkaas ayaan ka gudbinayaa ciyaaryahankaas 150 milyan. Aduu iibaaba ka hadlaysaa kuwa jooge, anigu kuwa joogaa hadda laba ciyaaryahan difaaca waan keenay, tababarihi waa i diyaarsan yahay. Ciyaaryahan 150 milyan hadda dalka gudbin ayuu leeyahay Florentino Perez. Marka waxaa laleeyahay news deji, iib iyo waxba ka hadlaysaa iyo ciyaaryahantii Vini Jr oo lagama taabtaanka kooxda Real Madrid ayaa iib ka hadlaysaa. Anigu waxaaba keenaa ciyaaryahan qadax ama weer noqon kara ayaan keenayaa, dalabkiisuna yahay 150 milyan ayaan dalabka u horey ka gudbinaa. Marka yow noqon kara? Adiga aragtida noo qor, aragtida qaybta comment nagu soo qor. Ciyaaryahanka uu ka hadlaayo ninka la Florentino Perez oo qodka dhaxa ah oo Champions League ka ciyaaro oo Haaland iyo Harry Kane ahaynin oo weer ama qadaxa noqon kara oo kuwa ayaa isleedahay. Marka waxaa la hadda isla dhex marayaa ninkaasi ma João Neves, ma Vitinha, ma Junior Alvarez, waa kuwa ninkaas ciyaaryahan qadaxa labadaas nin ayay u badan tahay. Ma Rodri inkastousan 150 milyan dhammaynin, balse ciyaaryahan saas u qaalisan oo qad dhaxa ama weer noqon kara waa kuma? Adiga qaybta committee lagu soo qor. Marka halkaas ayaa mareen doodii kooxda Real Madrid, halkaas ayay maraysaa. Ninkan wuxuu leeyahay Vini Jr iibina, kana wuxuu leeyahay kuwa jooga waa lagama taabtaan, ciyaaryahan 150 milyan dalab ayaan talaadada ka gudbi doonaa, ciyaaryahankiisana Champions League uu ka ciyaaraa, Premier League kama ciyaaro. Marka waa fahmi kartaa ciyaaryahankaasi meeshuu ka ciyaaro, aduu ta qiyaasid qaybta committee lagu soo qor. Dhan kale, ninkan Vitinha oo hadda uu doonaysa kooxda Real Madrid, uuna cadcad ninka laleeyahay waa kooxda ay doonaysa kooxda sanadka 2020-kii Wolverhampton ayuu ninkan wuxuu u joogay amaah ku joogay. Waxaa si dalab 20 milyan ku iibsan kartay kooxda Wolves, balse xagga wuxuu aaday kooxda PSG. Waxaa ku guuleystay laba Champions League oo xiriira. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay UEFA National League ee Portugal ayuu kula guuleystay. Wuxuu kaalin saddexaad ka soo galay Ballon d'Or-ka. Haddana dalabkiisa waxuu ka koreeyay 100 milyan ka kor ayaa suuqa uga joogaa ninka le Vitinha, waxaana 20 milyan ku heli kartay sanadka 2020-kii kooxda Wolves. Marka ninkani waa ninka laleeyahay ugu cadcad ama ugu cadcad inuu noqon karo ninka uu ka hadlayo Florentino Perez. Waxaa ka soo kordhay ninkii warkii ahay Junior Alvarez. Junior Alvarez waxaa laleeyahay kooxda Atletico Madrid waxa ay dalabka ma doonayso inay ka iibiso Barcelona. Warkaas hore u jiray. Maxaa ka soo kordhay hadda? Waxaa laleeyahay kooxda Atletico Madrid dalabyada dhan hoosay u dhigi doontaa, maadaama ciyaaryahanku hadda World Cup ka aaday. Waxaa laleeyahay kasoo laabashada World Cup kadib ayay kooxdu doonaysaa in haddiiba uusan go-aanka ciyaaryahanka wax iska bedelinin inay ka iibiso kooxda PSG ama koox kale, laakiin marnaba aysan ka iibi doonin kooxda Barcelona. Halkaas ayaa warku maraya. Waxay leedahay maadaama aysan doonaynin, haddii go-aanka ciyaaryahanka wax iska bedelaan waa la arki doonaa, laakiin haddiise go-aanka ciyaaryahanka waxba iska bedelin oo ka tegista kooxda ay caddahay, waxaa laleeyahay kooxda Barcelona kama iibi doonto.
Waxay u diri doontaa xagga iyo PSG. Kooxdaas ayay u fududay doontaa inay ka iibiso, maadaama ay kooxdu Barcelona ay ka tabanayso in ay si qaldan kowdii hore ay ku bilowday wadahadalka kooxda, maadaama ciyaaryahaankooda ay suuqa ka sheegay inay rabaan ciyaaryahankan ama ciyaaryahanka ciyaaryahan Barcelona uu noqon doono. Marka waxaa leeyahay kooxda Barcelona annaga ma ka iibi doona ayay leeyihiin, wadahadaladiisa ciyaaryahankana dib ayaan u dhigi doonaa, kasoo laabashada World Cup-ka ayaan dib u furi doonaa. Marka waxay leeyihiin haddii wax iska bedelaan go'aanka ciyaaryahanka ka tegista kooxda Atletico Madrid iska bedelaan, waa sii joogi doonaa. Haddayse waxba iska bedelinna, waxaa laleeyahay waxay u fududay doontaa kooxda PSG oo Barcelona marnaba kama iibin doonaan ayaa laleeyahay Junior Alvarez. Maxaa ka jira warka Bernardo Silva ee ka tegista kooxda Manchester United? Waxaa laleeyahay waxaa dib loo dhigay go'aanka mustaqbalka ilaa koobka adduunka dib looga soo noqonayo. Xidiga khadka dhexe kooxda Manchester United Bernardo Silva ayaa waxaa qorshihiisa hore ahay in la dedejiyo go'aanka mustaqbalka ka qaadan doono kooxda inta ka hor inta la aadin World Cup-ka, balse hadda waxaa leeyahay mustaqbalkiisa dib ayuu u dhigay, waxa uuna hadda xoogga saari doonaa in uu ku guuleysiga tartanka World Cup-ka, balse kasoo laabashada World Cup-ka kadib ayaa warkiisa mustaqbalkiisa la xalli doonaa. Laakiin hadda waxaa isleeyahay alla ka hor ayaa la xalli doonaa ama inta uu tartanku uusan bilaabanin ayaa ninkan kooxda Manchester United heshiis la gaari doontaa uu kooxda kusii jooga. Balse hadda waxaa leeyahay ninkan wax go'aana kama gaarin mustaqbalkiisa. Waxaan hadda la filayaa inuu go'aan ka gaari doono soo laabashada World Cup kadib, inuu kooxda sii joogi doono iyo inuu ka tegi doonaba, balse hadda ma cadda inuu sii joogi doono kooxda, maadaama uusan mustaqbalkiisa hadda weli uusan go'aan ka gaarin.